Waxaan nahay ururka Gargaar. Waxaan joognaa cirka iyo buuraha waaweyn laga baqo. Gacan baa la gaarnaa. Waxaan ku dirnaa gacan bira. Meel kastaan joognaa. Cirka, dhulka, mar kastiyo meel kasta. Diyaar matiin? Diyaar mataan? Maanta Soomaaliya. Soomaaliya.
Silsiladda sadara waqtiyada socdaalka, ayaamada silsiladda, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayido. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, dabayshaan la socodahay, salfudeedna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, hadana waan sarriigtaa. Sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Labin weli ma sii day, gardarrada ma saacido. Nin haqlana nin lama simo, nin haqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u saanshaa, colaaddaan ka selelaa, soo ma jeesta goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, Xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo, kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha kuliyadda Turkisom, sarreeyayaasha, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda, saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, marti sharafta kale, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa qiimo weyn noo ah dhammaanteen sida aan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno waddo dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aad u qiimo badan, anficina doono dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsannahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa, kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda. Waxaan rabaa ayadana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Turkiga, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan, muxuu ahaa ii sheega, Sbarta, oo haddana, muxuu ahaa ii sheega, ururka afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kumaandoosta uu tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururoo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana, muxuu ahaa ii sheegay, runtii soo siiyey tababaro waxgala. Ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna, qof walba oo Soomaaliyana xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilaahay idankiis. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaandoosta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen.
Waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu aha ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadaan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen.
Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayo, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayo, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate, dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate, dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa.